تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون. ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله. قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا؟ قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا. فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين. وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا. قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال. قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم. وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين. فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده. فشربوا منه إلا قليلا منهم. فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده. قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين. ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. فهزموهم بإذن الله وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وإنك لمن المرسلين. Cashirkan cashirkii 17aad wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 10 aayadood buuna ka koobmaa. Aayadda 243aad buu ka bilaabanaya min suurati Albaqara kamida. Aayadda 252na waa ku egyahay min asuurati nafsiha, isla suuratu Albaqara kamida. Darsigu macaan gaaruu leeyahay. Waxaa Rabbi subxaanahu caza wajal jihaadka markii la abaabulayey Madiina almunawara la tegay, ciidamana la hagaajiyey, ayaa Rabbi subxaanahu caza wajal jeclaysiin muslimiinta jihaadka la jeclaysiinayo iyo dhiirin lagu dhiirinayo naf iyo maalba inay huraan oy dagaalka galaan, ayaa waxaa casharka laga bilaabay qiso laga sheekeynayo Banu Israa'iil. Niman Banu Israa'iila oo degan meeshaan bariga dhacay degnaayeen. Waxaa waktigaa joogay Nebi Xisqiil la oran jiray. Magaaladoodii baa daacuun ku dhacay. Markaasaa la yidhi waa la dhammaanaya. Magaaladii baa cagamurux looga qaxay. Qoladii magaalada Rabbi wax uma dhimin, intoodii qaxday ayaa Rabbi amar ku soo rogay uu leeyahay dhinta. Banaankii bay ku dhinteen. Kolkaa kadib baa Eebba nooleeyey. Waxaa halkaa markaa laynagu tusay inaanan geeri baqa looga baxay, inaanan geeri baqa looga bixi karin. Haddii mar Rabbi dushaada geeri ku qadaro, haddaad carartiyo haddaadan cararin inaad laba gooraba dhimanayso. Qisadaa marka la keenay taa kadib jihaadkii iyo waxa mutadalabaadka ee jihaadku u baahan yahay, rag in la diyaariyo, raashin iyo cunto la diyaariyo, hub iyo dawo la diyaariyo ayaa lagama maarmaan. Arrimahaasaa isku wada xiran. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: alam tara ayuha arasuulu lkariim, ma waadan ogaanin? Ru'yadan waa qalbiya wey, ma waan weli cilmigaagu gaarin. Ila aladiina kuwii kharajuu baxay min diyaarihim, aqaladoodii bay ka baxeen, wa hum iyaga oo uluufun tobanyaal kun ah. Kalimatu uluuf fucuul waa jamcu kasra, jamcu qila maaha. Kolkaa nimanku 10,000 bay ka badnaayeen intay ahaayeen. 20,000 la sheeg, 30,000na la sheeg, 40,000na la sheeg, waalcilmu cinda Allah. Laakiin wasankan uluufa waxa aynu ka qaadanaynaa inay 10,000 ka badnaayeen. Kolka iyagoo toban yaal kuna ayay aqaladoodii ka baxeen. Sababkuna wuxuu ahaa xadara almowti, geeri ka digtoonaanteed ayay guryahoodii uga baxeen. Dibadda markay ku dhaceen geerina ka carareen. Faqaala wuxuu u yidhi lahum iyaga Allaahu Eebe ayaa u yidhi muutuu dhinta. Kol hadduu muutuu dhinta yidhi, waataynu nidhi haddii waxa la farayo amarka uusan awood lahayn, ama hadduu awood leeyahay wuxuusan samayn karin marka la farosaan oo kale, adiga dhima haddii lagu yihaa ma dhiman karin. Dhimashadu waxaad adiga awoodaa maaha. Kolka marka saan oo kale amru takwiin baa la yidhaah. Allah subxaanahu caza wajalla ahaysiinaya geeridii. Faqaala wuxuu yidhi lahum iyaga Allahu macbuudka xaqaa muutuu dhinta. Waa dhinteen. Muddaday markaa bakti ahaayeen 3 maalmood ilaa maalin. Alcilmu cinda Allah. Qadar hadday dhimaanayn oo dhimashadoodii laga joogo oy qadar dhintanaayeen. Uma ka gadaal buu axyaahumullahu eebba nooleeyey. Markii tabartoodii la tusay ciqaab bay geeridan ku timid, axyaahum eebba waa nooleeyey. In Allaha macbuudka xaqaa laduu fadlin dhaqaal allow saaxiibow cala annaas dad korkii la dhaqaaleeyo, walaakina yeegta akhara annaas dadka intiisa badan laa yashkuruun fadliga eebba uu ku galladaystay addoomaha dadka intii badnayd baan ogeyn. Kolkaa geerida adduunka korkiisa lagu geeriyanayo afar sababood baa keenta. Mid waa midaan oo kaleo waa ciqaab lagu ciqaabay qofka geerida, ama sida qoladii Nabi Muuse loo jirtay, qoladii Nabi Muuse la jirtay markay yidhaahdeen ilaahna tusi ayaa jac ku dhacday, markaasay dhinteen ee eebba nooleeyey.
Geerida noocaas oo kale ciqaab baa la yihi. Waxaa jirtaa geeri labaad oo cibro ah fii suurati albaqara, waa ku mari doonaa suuradda aakhirkeeda. Aw kaladii mara calaa qaryatin wahiya khaawiyatun calaa curuushiha qaala anaa yuxyii haadihi llahu bacda mawtiha faamaatahu llahu mi'ata caam uma bacatha. Taasina waa cibrow ama midii subxaanahu caza wajal uu ku keenay qoladaas ahlu kaafiga ah, taasoo kale waa lilcibra. Ta saddexaad waa lilmucjiza, sidii nabiyullaahi Ciisa yaa mucjizadiisuba iska ahay. Tan afraad waa ajal, oo waktigii lagugu talagalaa dhamaaday. Kolka geeridaas marka ay sababtaa u dambaysay ajalkaa ku timaad, qofkaa mar labaad soo laaban maayo. Laakiin saddexdii sababoo hore, ciqaab hadday tahay iyo cibre hadday tahay iyo hadday mucjizo tahay, intuu dhintuu soo noolaanayo, oo kolka horeba geeridu ajal ma ahayn. Marka waxaan kala maslaxaynay aayaadkan tilmaamaya sida waxaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha annahum laa yarjicuun, dad halaagsamay ma soo noqdaan, iyo midaan leh faqaala lahum ullahu muutuu suma axyaa, waa dhinteen waana soo laameen. Waxaan ku kala maslaxnay geerida uusan qofkeeda soo laabanayn qiyaamo ka hor waa midda sababka ay ku timid cimri dhammaadiyo ajalnimayo. Amaa midaan cibrada ama mucjizada ama ciqaabka waa noolaan kara qof. Alam tara ayuha arasuulu lkariim, ma waadan weli ogaan ila aladiina kuwa kharajuu baxay min diyaarihim, aqaladoodii bay ka baxeen, wahum iyaga oo uluufun tobanyaalkuna xadara almowt, geerika digtoonideed ayayna guryahoodii kala baxeen. Faqaala markaasuu lahum wuxuu yihi allahu eebe muutuu dhinta, famaatuu dhinte, uma ka gadaal buu axyaahum nooleeyey. In allaha macbuudka xaqaa laduu fadlin, ixsaan iyo wanaag iyo dhaqaal alla u saaxiibo wey cala annaasi dad korkii oo kuwaana kamida muslimihim wa kaafirihim ayuu labadaba u samafalaa. Walaakina ha yeeshee akthara annaas dadka intooda badan laa yashkuruun, fadligaa tirada badan ee eebba ku galladaysay uunka dadka intiisa badan baan alla uga mahadnaqay. Waqaatilu, qisadii markii la keeno oo la sheegay inaan carar mawd looga baxayn ayaa amarkii jihaadka yimid. Faqaala caza min qaa'il waqaatiluu dagaalama fii sabiilillah, ilaah diintiisa koryeelideeda ku dagaalama. Waclamuu waxaadna ogaataan ana allaha macbuudka xaqaa samiicun wax lagu hadla idaylkii alla u maqlid badan inuu yahay, caliimun alla ogaal badan, la wax la falay dhammaantii buu aqoon iyo ogaal badan yahay. Waqaatiluu dagaalama fii sabiilillah, ilaah diintiisa koryeelideeda ku dagaalama. Waclamuu waxaad ogaataan ana allaha macbuudka xaqaa samiicun in alla maqlid badan bijamiici maa yuqaal wax la yidhaahda dhammaantii, caliimun aqoon badan bijamiici maa yufcal wax la sameeyo idaylkii. Haddii marka jihaadka la waajibiyey, jihaadku wuxuu u baahan yahay waxa ugu weyn maal wax la yidhaah, waa in maal gacanta lagu dhigo, kolkaa maalkaana hub lagu iibiyo, gaadiid lagu iibiyo, dawo lagu iibiyo, raashin lagu iibiyo. Kolkaasaa wixii awood leh ayadan lasoo jeediyey subxaana ilaah wuxuu yidhi man axad waa kuma daakaas uu yahay alladii axad waa kuma yuqridullah alla amaahinaya qardan amaah xasanan wanaagsan. Oo markaad maal xalaala bixisid naftaadana diib ku tahay ee si daacadnimaa u bixisid, ikhlaas iyo alla jeeda u bixisid, markaasaa qardi xasana la yidhi amaah wanaagsan wey. Kolkaana fa yudaacifahu eebba uu u laablaabo lahu isaga bixiyey adcaafan laablaabid kasiiratan fara badan. Oo fii sabiilillaahi waxaa lagu bixiyo ilaa 70 ama 700 oo goor. Suuradda akhirkeeduu ku iman doonaa mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiilillah kamathali xabatin anbatat sabca sanaabila fii kulli sumbulatin mi'atu xaba wallahu yudaacifu liman yashaa. Idan fayudaacifu lahu adcaafan kasiira, aayadaasaa sii fasiri doonta laabyaal tiro badan baa loo laablaabaya. Wallahu macbuudka xaqa yaqbid qofbuu ka laabayaa dhaqaalaha oo hadduu si kasta u dadaalo aan waxba gacantiisa la gelinayn, maxaa loo yeelo looga laabay? Imtixaanan waa la jirabaya. Wayabsud midna gacantiisuu maal iyo hanti ka buuxinaya, isagana maxaa loo yeelay? Ibtilaa'an. Kolkaa qabdiga qofkan laga qabanayo dhaqaalaha iyo bastiga midkan loo fidinayo Labadaba ibtilo iyo ikhtibaar baa la jirta. Kan loo fidiyey ayashkur, bal inuu Alla ku mahdiyo, am yadqaa wayakfur, inuu qooqoo kibro ayaa la kala eegaya. Kan lagu ciriiriyey ayasbir, bal inuu dulqaato, am yajzac, inuu argagaxoo tuugoobo ayaa la kala eegaya. Labadiiba imtixaan baa la jira. Wasadaqa Allahu id yaquul wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aat lacallahum yarjicuun. Wa ilayhi ila Allah laa ilaa gayrihi axad kalamay ayaa turjacuun, saad u dhantiin laydin celinayaa. Fa yuxaasibukum, ilaa wa idinla xisaabtamaya, wayujaaziikum, wa idin abaalmarinaya biacmaalikum, waxaad samayseen xun iyo danba buuna idinku abaalmarinayo. Man ruux waa kuma daaka uu yahay aladii ruuxa yuqridu llah, alla amaahinaya, qardan amaah xasana wanaagsan. Waxa la dhiiba goortuu amaah wanaagsan noqonayo, horta waa in waxaad bixisay uu wax xalaala yahay, dabadeedna waa inaad can tiibi qalbin wa xusni niya inaad ku bixisay, ulajeedada ikhlaas ha ahaato, meeshaad ku bixisayna meelihii Rabbi faray ee uu tilmaamay ha noqoto. Kolkaa qardi xasanay noqonaysaa. Ilaah wuxuu ku yaboohay markaad si wacan wax u bixiso, fa yudaacifahu, allana uu laablaabo, waa kuma lahu isaga adcaafan laablaabyaal kasiiratan fara badan. Wallaahu eebe yaqbidu, dhaqaalihii buu ka qabtaa qofku raba inuu ka qabto isagoo ku imtixaanaya, wayabsud, midna waa u fidiya isagoo ku imtixaanaya. Wa ilayhi ilallah, eebba weyne xaggii, laa ilaa gayrihi may ayaa turjacuun, uunka idaylkii loo laabayo. Alam tara ila almalai min bani Israa'iil. Nabiyullaahi Xisqiil iyo qoomkiisii hore waa ka soo baxnay. Halkan waxaa ka bilowday Nabiyullaahi Shamwiil oo isna min ambiyaai bani Israa'iil kamida. Markii Nebi Muuse geeriyooday kadib, Muuse iyo Haaruun mar bay wada dhinteen. Labadaba haddii ay dhinteen tihiina ku dhinteen, Yuushac baa nebi laga yeelay. Waktigiisii hadduu dhammaaday, Xisqiil baa nebi laga yeelay. Niman Camaaliqa la yidhaho Baabiliyiina Ciraaq degi jiray ayaa ku soo duulay dalkan Falastiin la yidhaah ay bani Israa'iil deganta. Kuwaasaa baabi'iyoo baleeyey, gumaystay. Taxriirta maanta Falastiin haysata mid iyadaa un lamida lagu sameeyey. Kolkay adkaysan waayeen oo dad iyo dunyada gacanta looga dhigay, la dullaystay, bay nabigoodii u yimaadeen Xisqiila. Markaa qayaadadu waa qaybsan tahay. Qayaada diiniya nabigaa noqonaya, qayaada siyaasiya melig layskuma darin banu Israa'iil labadaas ilaa fii waqti Daawuud wa Sulaymaan calayhim asalaam baa boqornimadii iyo nubuwadii laysugu daray. Daawuudna waa laysugu daray, darsiga caawuu ku jira, wa aataahu llahu lmulka waalxikma. Sulaymaanna waa laysugu daray, laakiin intii Daawuud iyo Sulaymaan ka horreysay ma wada socon. Nina diintuu maamuli jiray oo nebi keliyeetuu ahaa, nina siyaasada dagaalka iyo nabadgelyada ayuu maamuli jiray. Kolkaasay nabigii u yimaadeen. Kolkay adkaysan waayeen waxay yidhahdeen, waxaan rabnaa Nabiyullaahi Xisqiil haddaad tahay nin boqora noo same, abbaanduulo noqda, ciidamo abaabula, aanu dagaalana. Wuu yaqiinay nabiga banu Israa'iil nafsiyad xumadooda iyo dacfigooda iyo qowl la-aantooduu yaqiinay. Markaasuu la hadloo yidhi, jooga, hal casaytum in kutiba calaykum alqitaalu anlaa tuqaatiluu? Idinkiibaa hadda dalbanaya boqor idin dagaal geliya oo ciidamo abaabula. Haddii boqorkii laydin sameeyo, dagaalkiina laydinku waajibiyo oo diriri weydaan, maxaa waxay yidhahdeen, wamaa lanaa anlaa nuqaatila fii sabiili illah waqad ukhrijnaa min diyaarina wa abnaa'ina. Maxaanu naf ku falaynaa maadaama aqalahanagii qasab lagu qaatay, haweenkii iyo carruurtii gacantanada laga bixiyey, noloshanadu maqiim bay leedahay, see baanan u dagaalamin? Haddii la isdhiiriyey sidii buu Alla baryay Nabiyullaahi Xisqiil nin ugu qiimi badnaa reerka marka oo la yidhaahdo Taaluut ayaa Rabbi melig uga dhigoo loo caleema saaray. In Allaha bacatha lakum Taaluuta melika. Markaasaa murankoodii iyo nahla-aantoodii la bilaabay oo la yidhi, ninkaad leedahay waa boqor, cidooda reer islow ma aha. Annaa yakunu lahu lmulku calayna wa naxnu axaqu bilmulki minhu. Reerkii la duubi jiray maaha ninka, xorad maaha. Haadihi waaxida. Wa haaniyan walam yu'ta sacatan min almaal, waaba cayr, wuxuu caawa ku baryaba ma haysto, muxuu boqor noqdaa? Labadiiba waa looga jawaabay. Awalan waxaa la yidhi, haddii idinku aada reer dooran jirteen oy reer boqor idiin ahaan jireen, Ikhtiyaarkiina ikhtiyaarka Allah ka fiican. In Allaha astafaahu calaykum. Idinku haddaa qola caleema saaran jirteen oo reer garaad meel idiin joogaan, ninkan Allah doortay doorashada basharka iyo midda eebana ta eebaa ka fiican. In Allaha astafaahu calaykum. Amaa xagga dhaqaalaheed ka hadasheen, laba arrimood oo dhaqaale ka fiican buu leeyahay. Maxay yihiin labada? Alcilmu wasixa. Dadku markaa ugu cilmi roona, wazaadahu fi lcilmi bastatan fi lcilmi waljism. Maskaxdiisu nabad bay qabtaa, lixdiisa laxaad buu qabaa, cidda ninka ugu qurux badan buu ahaa, ee ugu caafimaad badan, ee ugu dheer. Kolkaa maxaa ummad lagu maamulaa? Ayaddu waxayna bartay ninka wax maamulaya ee laga dhiganaya madax inuu sida Taaluut oo kale nin caafimaad qaba caqlan wa jisman inuu yahay, caalim diinta ka dhargayna waa inuu yahay. Kolka qayaadadii baa la baray. Waxaa la yihi haddaa idinku maal sheegteen, laba maal ka fiican buu haystaa, alcilmu waaljismu. Kolkaa nin haybe leh oo qurux badan oo qiimi badan oo caafimaad badan oo dadka u dheer oo u qurux badan buu ahaa. Kolka markay arkeen casiime arrinta inay tahayna, markaasna muran kaley galeen. Waxay yidhahdeen calaamaan rabnaa inuu yahay nin eebba doortay, maxaa lagu garanaa? Waxaa la hadlayaa waa nabi. Dalabkoodii bay arrintan kusoo baxday. Ina aayata mulkihi an ya'tiyakum ataabuutu fiihi sakiinatu min rabbikum. Sanduuq alwaaxa oo khashaba oo la kala dhexli jiray, oo kabihii Nabi Muuse, cimaamadii Nebi Haaruun, malab cirarkii samada ka iman jiray, waxaasoo kalea ku dhex jiray. Kolkaa ruuxii buu ahaa, waa la wada ogolaa, dagaalkay u qaadan jireen, meeshay dhigaan waa lagu dhammaan jiray, lagama dhaqaaqi jirin. Kii gacantaa lagu dhigay qoladaas camaaliqa haysata. Markaasaa layihi calaama haddaad doonaysaan sanduuqii laydinka dhacay eed jeclaydeen ee ruuxiga ahaa eed maskaxdiiyo maanka ku hayseen, kii baa laydin keenay. Taxmiluhu lmalaa'ika. Sanduuqii baa qoladii laga soo faramaroojiyey. Sababka looga keenay mufasiriinta aaraa badan bay leeyihiin. Qaar waxay leeyihiin reerkii baa jiri iyo baasuur iyo daacuun lagu turi haysatay, markaasaa naftooda khiyaal ku abuurmoo la yidhi sanduuqa kan nebiyaasha ka soo jeeday ee soo faramaroojiseen wayo waxay jirada qoormalayda idiin dhamaysay. Kolkaasay intay soo qabteen laba gaari dameer oy ku soo xireen oy roorihii kusoo hagaajiyeen, yaa sanduuqii iska yimid oo soconay. Iyagana tabar bay u waayeen, qolana malaa'ig baaba soo qaada oo keentay sida naska ayadda. Kolka markii sanduuqii la keenay oy arkeen iyagoon raalli ahayn waa qanceen. Subaxa jihaadkii baa la abaabulay. Taaluut wuxuu isku duulay 70,000 oo nin. Qoladii xaggana waa maqleen nimankii inay abaabul ku jiraan, daris baa la yaho, waa la wada degan yahay. Iyaguna marka waxa uu boqora nin gaaloo Jaaluud la yidhaah, kiina 100,000 buu diyaariyey, Taaluutna 70,000 buu diyaariyey. Maalinkii dambaa laysu baxay, Nahrul Urdun baa la maray, imtixaan baa laga qaaday. Waxaynay casiimiya qasad leeyihiin oy naftooda hurayaan iyo in kale oo inta lagu sallidiyo kulayl yaa la yidhi webigaasaa la gudbayaa, yaa la cabi. Waa in qayaadada la maqlaa, asama wadaaca waa inay jirto. Biyahoodii bay iska cabeen oy ka dhargeen, waa fuleeyabeen, banjar bay noqdeen. Taaluut iyo ciidamadiisii markay arkeen, Jaaluud iyo ciidamadiisii, laa taaqata lana alyawma bijaaluuta wa junuudi. Taaluut kuma raaci kara dadkaa la dagaalamayn. 314 baa soo hartay. Intii baa dagaalanto adkaato guush yeeshay. Cashirkao dhan marka la ururiyo waa inta. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yihi alam tara rasuulka sharafta lahum, ma waadan ogeyn ila almalaa'i jamaacayaal. Mala waa akhyaar, waa dadka ahlu xalli waalcaqdi ah ee magaalo la degan yahayba oo madaxda ah ee dadweynuhu ku qanco, raali laga yahay, ee indhaha buuxiya, ee iyagaba haddii la arko aan qof kale loo hanqaltaagayn, kuwaasaa mala la yidhaah. Min bani Israa'iil, Nebi Yacquub awlaadiisii kamida. Goorma? Min bacdi Muusa, Nebi Muuse geeridiisii dabadeed ayaa wixii waxgarad ahaa ee banu Israa'iil ahaa ayaa isqabsaday. Id qaaluu markay yidhaahdeen linabiyin nabi lahum iyaga uu nebi ahaa Xisqiil, ibcad noo bixi lanaa annaga melikan boqor. Maxaad qabanaysaan? Nuqaatil aanu dagaalano fii sabiilillah, ilaa diintiisa koryeelideeda aanu ku dagaalano. Hadduu yaqiinay dadnimo xumadooda iyo dabeecad qallafsanaantooda ayuu qaala yihi Xisqiil, hal casaytum ma mudan tihiin in kutiba haddii la waajibiyo calaykum korkiina alqitaalu dagaal Anlaa tuqaatiluu inaydaan dagaalamin. Dalabkaan maa ka noqotaano iska joogtaan, dagaalami maysaan, dadnimana malihidin, niyo adeeg malihidin, meel mar ma hidin, maa iska jiraan dalabka sida laysu gariirixiye arag. Qaaluu waxay yidhaahdeen wamaa lanaa, oo maxaa noola leh anlaa nuqaatil inaanu dagaalamin, seebay u dhici kartaa wey fii sabiilillah ilaa diintiisa koryeelideeda aanan ku dagaalamin asbaabtan iyaday jirto. Waqad ukhrijnaa annagoo nala bixiyey min diyaarina bar iyo beer waxaanu lahayn banaankaa nalaga dhigay, wa abnaa'ina wiilashaanu dhalay waa kuwa la adoonsanayo la adeegsanayo, nafta noo dambaysa waa maxay? Hadal fiican wey. Nabigii waa qancay ee falamaa goorta kutiba la waajibiyey calayhim korkooda alqitaalu dagaal, tawallow jeeste ilaa qaliilan. Hadday 70,000 ahaayeen oo wixii dhalinyaree gaashaanqaadaha uu isku duway 70,000 ay gaareen, 314 ayaa soo hartay. Cadadu ahli Beder baa inta ahayd maalintii Beder lagu dagaalamayey yaa nabiga yidhi antum calaa cadad asxaabi Taaluut, waa intii yaray ee la dagaal gashay, ilaa qaliilan minhum wallaahu eebe caliimun alla u aqoon badan bilaalimiin dadka gardaran. Kolkaa nebigii markay isgariirixiyeen oo yidhahdeen waa dagaalamaynaa, alluu bariyey, ninkaana loo soo baxshay. Wa qaala wuxuu u yidhi lahum banu Israa'iil nabiyuhum nabigoodii Xisqiil ahaa, ina Allaha eebe qad bacasa wuxuu bixiyey lakum idinka Taaluuta ninka magacaa la yidhaah ayaa eebbe idiin soo baxshay malikan. Kalimatu bacasa haddii nabi laga garan lahaa may nabi laga daba bixin maaye. Nabigii waa kan hadlayo, waa Xisqiil, malikan boqor isagoo oo hogaamiye ah, siyaasi ah oo nabadgelyada iyo dagaalka iyo arrimahaasu maamulaya, diin shaqa kuma le. Kolkii Taaluut loo sheegay mucaaradada arag, qaaluu waxay yidhaahdeen annaa sideeba yakuunu ugu ahaanaya lahu Taaluut almulku boqornimo calayna annaga banu Israa'iil korka annaga boqor lagu noqdo, wa naxnu annaga ayaa axaqu uga garle bilmulki boqornimo minhu isaga, oo reerkii curadka ahaa ee la duubi jiray kama dhalan, qola xoogaa la dhaliilo oo yar oo aan fiicnayn ayuuba ka dhashay. Kolka taas sababteeda boqor kuma noqon karo. Sabab labaad, walam yu'ta xag eebba lagama siin sacatan fidsanaan min almaali xagga hantida. Haddii ninkii boqor uu noqonayo dhaqaalu ummadda ku maamulo, hawlaha ku kala fuliyo, ma heli karo, waa fara madow yahay. Labadaanay keeneen laba ka fiican baa loo sheegay iyo ikhtiyaarkii eebe. Qaala Taaluut baa yidhi kolkii hore maxaa idinku samaysan weydeen, saa u khaldantihiin intaydan anigii alla wargelinin oo idinkana aydan aniga i baryin anna aanan alla baryin, maxaa ninkaad rabtaan u samaysan weydeen? Haddaad aniga ii timaadeen anna aan alla baryey, seebaad u fargelisaan edabdaradiina ninkii alla bixiyey anna aan idin soo gaarsiiyey. Kolkaa wuu hakiye. Qaala Xisqiil wuxuu yidhi ina Allaha ilaahba istafaahu Taaluut doortay calaykum korkiina. Idan idinka islaamnimadiina iyo reerahaad caleemo saaran jirteen ninku alla caleemo saaray baa ka fiican. Miisaanka eebba agti yaallana waa maxay? Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilaa dadka qofka ugu taqwo badan baa ugu fiican. Kolka miisaanka idinku wax saartaan, qofkaana xoolo badan iyo qofkaan ree islaam uu ka dhashay, waxa alla agtii ma yaalaan. In Allaha eebe ayaa istafaahu doortay Taaluut calaykum korkiina. Meeshii aad dhaqaalaha ku sheegteenna wazaadahu eebba wuxuu kordhiyey Taaluut bastatan fidsanaan filcilmi aqoonta iyo waljismi caafimaad. Kolkaa labadana wax lagu maamulaya. Kolkaa qayaada xarbiya lagama maarmaan inay aqoon leedahay ay dadka ku maamusho, caafimaadna ay qabto, ama jismiga ama ruuxa labadaba. Khalal hadduu ku jiro jismiga oo uu curyaan yahay joog baa laleeyahay. Maskaxda hadday wax uga dhiman yihiin, madax falluuq uu qabana joog baa laleeyahay. Nin aqoon-yahana oo degan oo caafimaad qabaa la doonayo. Waxaa loogu gabagabeeyey wallaahu eebe yu'tii waa siiyaa mulkahu boqornimadiisa man qofku yashaa u rabo, laa ictiraada caleyh. Ilaa bushi male. Qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa. Hawlaha Allah iskale. Meel fariista oo ninkaa laydin caleema saaray daba kaca. Wallaahu eeba waasicun alla deeqdiisa ay ballaaran tahay, caliimun bikhalqihi Uunkiisa iyo addoommadiisa u aqoon badan. Alam tara ayuha rasuulu lkariim, ma waadan ogaanin ila almala'i jamaaco madax min bani Israa'iil ama ku beenoobaa waa naadir, walaa siyama alambiyaa, nebiyaalku ma jiraan. Sidaa daraadeed baa rasuulka itaquu firaasata almu'min, ninka mu'minkaa wuxuu maamiyaa iska ilaaliya, fa inahu yanduru binuurillah. Kolkaas siduu sheegay ku caddaan doonaan firaasada nabiyullahi Xisqiil taxaqaqad, run bay noqotay. Qaala wuxuu yidhi hal casaytum ma mudantihiin in kutiba alqitaal, haddii dagaal la waajibiyo, calaykum korkiina anlaa tuqaatiluu inaydaan dagaalamin? Qaaluu waxay yidhahdeen wamaa lanaa maxaa noogu wacan, see u dhici karta anlaa nuqaatil inaan dagaalamin, seebay u dhici karta anaan fii sabiilillah ilaa diintiisa koryeelideeda anaan ku dagaalamin, waqad ukhrijnaa iyadoo nalaga saaray min diyaarina aqaladaanu dhisaneen ku hoyanaynay iyo wa abnaa'ina wiilashanada. Falamaa goorta kutiba la waajibiyey calayhim banu Israa'iil korkooda alqitaalu dagaal, tawallow jeestoo carare ilaa qaliilan in yar ma ahaano minhum iyaga kamida. Wallaahu macbuudka xaqaa caliimun alla u aqoon badan bilaalimiin dadka dulmi falowyaalka, fa yucaaqibuhum waa ciqaabayaw. Faqaala wuxuu yihi lahum iyaga nabiyuhum nabigoodii Xisqiil baa u yidhi in allaha macbuudka xaqaa qad bacasa waa bixiyey lakum idinka Taaluuta ninka magacaa la yidhaah ayaa rabbi idiin soo bixiya melikan isagoo boqora. Qaaluu waxay yidhaahdeen annaa sideeba yakuunu lmulku boqornimo lahu Taaluut ugu ahaata calaynaa korkanaga loo boqor noqdo? Qowskii la duubi jiray ma aha, orod ma aha, laandheera ma aha, dhaqaal ma hayso, reer laf yar buu ka dhashay. Wanaxnu annaga ayaa axaqu ku garle bilmulki boqornimo minhu Taaluut, oo annaga oradkiya oo laandheera ah oo tiro badan, dhaqaalna ma hayo. Walam yu'ta Taaluut lama siin sacatan hodannimo min almaali xagga dhaqaalaha ah. Qaala Xisqiil baa yidhi in allaha macbuudka xaqa ayaa istafaahu Taaluut doortay calaykum idinka korkiina inuu boqor u noqdo Allah u doortay. Wazaadahu waxaana alla u kordhiyoon lala wadaagin oo dadka dheer yahay, laba aqoon iyo qurux iyo caafimaad lagula mid maahay. Wazaadahu haddii idinkaad maal ku faanteen, ilaah Taaluut wuxuu u kordhiyey bastatan fidsanaan filcilmi aqoonta gudaheeda iyo waljismi caafimaad iyo abuurid iyo qurux. Wallaahu ilaahna yuutii waa siiya mulkahu boqornimadiisa man qof buu siiyaa uu yashaau la doono, idinka laydin talagelin maayo, laa ictiraada calayhi. Ilaah markuu uunkiisa maamulanayo faragelin male. Wallaahu macbuudka xaqaa waasicun alla fidsan oo deeqdiisa iyo fadligiisa iyo cilmigiisa ay fidsan yihiin, caliimun addoommadiisa u aqoon badan. Kolkaa ka hari Taaluut, laakiin weli nacnacdii wadaan waxay leeyihiin calaamaan rabnaa aan ku garano nin ilaah caleemo saaray inuu yahay. Oo ku soo dhawaatay arrintaas Soomaalidu. Waxaa la jiray waagii hore ninka boqor laga dhigo waa in ama roob da' ama barwaaqo dhacda ama waxun calaamaha laga arka. Kolka calaamaanu rabna aanu ku aqoonsano wey, calaamo kolka yaabla loo dhigo sanduuqii laga dhaca loo keenay. Wa qaala wuxuu u yidhi lahum iyaga nebiyuhum nabigoodii Xisqiil ahaa baa yidhi, kolkay yidhaahdeen ninkii ka harnay ogolaanayna laakiin calaamaan rabnaa, ina aayata mulkihi Taaluut boqornimadiisa calaamadaad ku garanaysaan waxa weeye an yaatiyakum inuu idin yimaad ataabuutu sanduuqii qoriga ahaa ay nebiyaashu kala dhexli jireen ee wixii nebiyaasha ay ka dhintaan gudihiisa laga heli jiray ruuxiga ahaa aada jeclaydeen ee qalbiga ku hayseen ee haddaad dagaalamaysaan intaad qaadataan hortiina dhigi jirteen aydan ka carari jirin, weliba ay barakiya khayr iyo qiimi u arkaayeen inuu u leeyahay. Wa ficlan barakiya khayr buu ulahaa oo aahaar rasmi ah oo nebi ka soo jeeday ayaa ku jirtay. Kolkaas waa wax ruuxi ah oy maskaxdiiyo maanka ka jecel yihiin. Sanduuqa in loo keenana lagama maarmaan bay ahayd, maxaa yeelay jihaad baa la abaabulaya. Kolka waxay jecel yihiin agtoodana qiimi kale ayaan dhaafi karin oo isugu habar wacdaan inay helaan way ahayd. An yaatiyakum inuu idin yimaado ataabuutu sanduuqii baa idiin imanaya, fiihi waxaa sanduuqa gudihiisa ku jira sakiinatun deganaan min rabbikum rabbigiin xaggi, oo sanduuqu wax calaamaysan oo aasar nabiyaal ku raadla wey.
Alaabta ku jirtana alaab nebiyaal ka soo jeeday wey. Kolkaa in qalbiga laga jeclaado la barakaysto oo wixii eebba rumeeyey ay rususha rumeeyaan lagama maarmaan. Wa baqiyatun alaab hadhay baa ku jirta hartaa mimaa bay ka hartay taraka uu ka tegay aalu Muusa, Nabi Muuse alaabtuu ka tegay ushi iyo wixii baa wax kaga jiraan. Wa aalu Haaruun, Haaruun alaabtiisii waxbaa kaga jira. Kolkaas sanduuqii shan farood iyo calaacal iyo quwa looga qaatay see ku imanaya? Wuxuu ku imanayaa taxmiluhu waxaa qaadaysa almalaa'ikatu, malaa'ig baa ka soo qaadaysa qoladii oo idin keenaysa. Kolkaa riwaayaadka qaar malaa'ig baa qoladii ka soo qaaday, hawadaa la soo mariyey sida haadka oo kale buu soo lalansaday isagooy malaa'ig wado ayayn malaa'igta arkaynin, sanduuqii oo keligii ah ilaa hortooda la dhigay. Riwaayo kalena waa middaa odhanaysa iyagiibaa qoormale iyo beriya bushi iyo bala alla ku riday. Kolkaasay tashaa'amu yidhaahdeen aafadatan sanduuqan waagaan soo qaadanay nagu bilaabatay, sanduuqan meeshii jiha lagu celiyo, gaari dameer baa lagu xiray, reerihii baa lagu toosiyey, iyaguna waa ka hareen ma soo raacin. Kolkaasay malaa'igta isagoo gaari dameer saaran soo hagaajisoy keentay. Laakiin aayaddu saraaxadeeda waa arkaysaan, taxmiluhu sanduuqa waxaa qaadaysa almalaa'ika, malaa'ig baa qaadaysa. Waxaa lagu yidhi ina fii daalika arrintaa oo sanduuqa oo la idiin keenaa gudaheeda waxaa ku sugan la-aayatan calaama cad oo idin tusisa in Daaluud uu yahay melig xag eebba laga soo saaray. La-aayatan lakum ee in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa xaqa rumeeyey, warka intaad rumaysaan daba kaca meligow murankana daayo. Wa qaala wuxuu yidhi lahum banu Israa'iil nabiyuhum nabigoodiiba wuxuu yidhi ina aayata mulkihi Taaluut boqornimadiisa calaamada idin tusin an yaatiyakum waa inuu idin yimaad ataabuutu sanduuq fiihi waxaa ku dhex jira sakiinatun xasil min rabbikum rabbigiin xaggi ayay uga jirtaay oo la idinka soo dhiibay. Wa baqiyatun alaab hartay mimaa kii ka hartay taraka uu ka tegay kamida aalu Muusa nabi Muuse naftiisii iyo wa aalu Haaruun nabi Haaruun naftiisa taxmiluhu isagooy sanduuqa xambaarsan tahay almalaa'ika malaa'ika xambaarsan tahay. Ina fii daalika arrinkaa gudihiisii waxaa ku sugan aayatan tusin lakum idinka laydin tusiyey Taaluut iyo melignimadiisii in kuntum haddaad tihiin mu'miniin kuwa alla rumeeyey faatamiruu awaamirahu waxa laydin farayo farmow. Qasab bay ku qanceen sanduuqii hadduu yimid. Taaluut waa kana ciidamo isku duulay 70,000 kuna duulay in Jaaluud la yidhaah Camaaliqa kaana 100,000 baa u diyaara oo quwadii markii horeba lagu maquuniyey oo quwo lagu daray baa joogta. Falamaa goortii fasala uu la baxay la kab go'ay Taaluutu biljunuudi ciidamadii 70,000 oo nin buu watay. Qaala Taaluut oo la hadlaya ciidamadii arag wuxuu yidhi in Allaaha eebe mubtaliikum waydin ikhtibaaraya dad naf ogol inaad tihiin oo meelmada iyo in kale waxaa laydinku jirabaya min nahari webidiya waa nahrul Urdun. Qoladan Camaaliqaa dhankaasay ka tuban tahay webigaasoo biyo ah ayaynu gudbi doonaa dhex mari doonaa. Waad ooman tihiin laakiin webiga biyihiisi laydinma ogola oo qofka oon keliya u dulqaadan waayey nafbax u dulqaadan maayo. Faman ruuxa shariba caba minhu min annahri webigaa qofka ka caba falaysa minii aniga Taaluuda ciidamadayda kamid ma aha. Waman lam yadcamhu qofkaan biyaha webiga dhadhamin fa inahu kaasa minii ciidamadayda kamida. Waxaa loo ogol yahay ilaa man nin maahaane ikhtarafa dhuub gashaday gurfatan dhuub biyaha gharfatan kol keliya. Haddii qoynka la kordhaba laba qiro wey, ilaa man ikhtarafa gharfatan iyo ilaa man ikhtarafa gurfatan. Kolka la kordha waa masdarulmare kol keliya gashado wey. Gurfatana dhuubka naftiisii iyo magaciisii magacood biyadihi gacantiisa. Waxaa riwaayaadku warinayaan qoladii sidaa niyootay ee hal dhuub gashatay inuu dhuubkii anfacay. Biyo dhuub ku jiraa waa biyo yar, laakiin markii khayr iyo baraka alla ku daro waa ku anfacayaan. Qolyihii kale biyihii oonkii hayay iyo kulaylkii markaa dhuub iskuma inday Sidii xoolihii afka ku rideen waa raqeen biyihii afka intay ku rideen yay sidii looda u cabeen biyihii. Kolkay biyihii caloosha ka buuxiyeenna waa banjareen. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi fasharibuu ciidamadii cabbe minhum min annahri biyihii bay ka cabeen ilaa qaliilan 314 nin oo minhum iyaga kamida. Falamaa goortii jaawaza Taaluut uu gudbay huwa bigii huwa Taaluut iyo waladiina dadka aamanuu rumeeyey macahu isaga maciisa oo waa 314 qof ayaa soo hartay 70,000 intoodii kale webigii inay gudbaan diide biyihii bay ka dhargeen halkaan dhaafi mayna yidhaah. Hadduu yidhi Taaluut warina keena meligii, qaaluu waxay yidhaahdeen laa taaqata awood lanaa nooma sugnaanin alyawma maanta bijaaluuta ninkaa weyniga badan iyo wa junuudihi ciidamadiisa 100,000 lama diriri karno. Sooma soo bixin kolkaa firaasadii nabiyullaahi Xisqiil markuu yidhi hal casaytum in kutiba calaykum alqitaal anlaa tuqaatiluu. Waa ka nimankii banaan bay farfariisteen awood mahayna yidhaah. Waxaa markaa tala ku caddaatay 314kii qof hortoodana maxaa tuban 100,000. War maxaan yeelaaw siday u hadleen arag. Qaala aladiina akhyaari waxay yidhaahdeen yadunnuuna hubsanayey annahum iyaga mulaaqullah alla kuwa lala kulmin doona inay yihiin adduunyadan qiimi inayan lahayn maalmaha lagu noolaanaya dabadeed waa la dhimanaya allaa lagu geynaya. Haddii wixii alla ku faray aada farantay wuxuu kaa reebay ka hartay yaa baktag wa nasiibak. Haddii wixii alla ku faray aada dayacday wuxuu kaa reebayna dardartay yaa waylaka wahalaakak wa khasaaratak. Qaala aladiina dad waxay yidhaahdeen yadunnuuna hubsanayey annahum iyaga mulaaqullah alla kuwa lala kulmin doona inay yihiin. Waxay yidhaahdeen kan badanaa min fi'atin jamaaco qaliilatan yar, kan badana min fi'atin koox qaliilatin yar halabad ka adkaatay fi'atan koox kasiiratan fara badan. Sidee bay uga adkaanay? Biidni illah. Markaa guushan gacaneed bay ku jirtaa. Wallaahu yu-ayidu binasrihi man yashaa wama nasru ilaa min cindi illaahi alcasiizi alxakiim. Kol hadduu rabbi hayo adkaanta iyo guusha iyo qalabada qoladu rabuu ku ayidayo. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Kolka ama ciidanka badnaantooda ama tadriibka iyo farsamo aqoonnimada ama hubka khatarnimadiisa waxaa khalabatullaahi ayaa ka roon. Kolkaasay yidhahdeen kan badana min fi'atin koox qaliilatin yar khalabad ka adkaatay fi'atan koox kasiiratan fara badan biidnillah alla idankii uga adkaatay. Wallahu macbuudka xaqaa maca asaabiriin dadka sabree dulqaata ayuu macood eebba yahay bilcawni wannasri wata'yiid. Falamaa goortii fasala Taaluutu Taaluut uu la kabgo-ay biljunuudi ciidamihii oo degmadii aqaladii reerihii uu kala baxay jidka ku dhacay ayuu markaa gaar ugu khudbeeyey. Qaala Taaluut baa yidhi in allaha eebe mubtaliikum, waa nin caalima oo waa ninkii ila ammaanay ee aqoon ku ammaanay oo isagu naftiisa malik saalix oo taqi ah oo alla yaqaan siduu u hadlaayo arag. In allaha eebe mubtaliikum waydin jirrabi doonaa binaharin webi biyo ah ee faman ruuxa shariba caba minhu webiga falaysa maaha mini ciidamadayda kama tirsana sii ogaada. Waman qofka aan lam yadcamhu biyaha webiga dhadhamin fa inahu kaasa minii ciidamadayda ka mid oo aniga iga tirsan ilaa man dad ma ahaane iqtarafa dhuub gashaday gurfatan dhuub biyadihi gacantiisa. Waxay yeeleen fasharibuu dadweynihii cabe minhum min annahri webigii bay ka cabeen ilaa qaliilan dad yaro minhum iyaga kamida ma ahaan. Falamaa goortii jaawasahu Taaluut webigii gudbay huwa isaga iyo waladiina dadkii yaraa ee aamanuu xaqa rumeeyey macahu isaga la jiridi qaaluu intii badnayd waxay tidhi laa daaqata tabar lanaa annaga nooma sugnaan alyawma maanta bijaaluuta biqitaali Jaaluut. Jaaluut ciidamadiisa awoodaanu kula dagaalanaa ma hayno iyo wa junuudihi ciidamadiisa. Qaala aladiina akhyaari waxay yidhaahdeen yadunnuuna malaynayay annahum iyaga mulaaqullah alla kuwa lala kulminaya inay yihiin kan badana min fi'atin jamaaco qaliilatin yaro Khalabad ka adkaatoo ka raysay fi'atan koox kasiiratan fara badan biidnillah alla idankii uga raysay. Wallahu macbuudka xaqa maca saabiriin dadka dulqaadku ma og yahay bilcawni wanasri watawfiiqi wata'yiidi. Halkaasaa lagu kala baxay. Taaluudoo wata 314 iyo Jaaluudoo wataa 100,000 ayaa isku soo baxay. Marka Jaaluud banaanku istaagay wuxuu yidhi balin halaysoo bixiyo horta aniga. Nabiyullaahi Daawuud oo aada u yar oo markaa ciidamadan kamida nabiga risaalo midna ma jirto, waa wiil dhalinyaraa oo ciidamada Taaluud watuu ka tirsan yahay ayaa yidhi nimaan aniga inkaa u bixi maayo. Dhagax buu ku tuuray, dhagixii buu madaxa intuu kala helay ayuu koofiy u qabay iyo maskaxdiisii iyo wixii budo biday ka dhigay. Kolka ninkii reerka u weynaa baaba'ay, boqolkii kuna waa cararay. Ka min fi'atin qaliilatin khalabat fi'atan kasiiratan biidnillah. Kolkaasaa goobtii gabagaba la dhigay. 314kiibaa adkaaday, gaaladii waa la jebiyey, guul iyo nasri baa laga helay. Markaa waxaa xidigii sicirka ka dhashay nabiyullaahi Daawuud. Waxaa isku hoos qoray melikii Taaluuda. Mar hadduu Jaaluud ba dilay wuxuu yidhi adaa ku-xigeenaya oo boqornimada subaxan dhintaada iskale. Nabigii soo diray dadkan ee Xisqiil ahaana way isku hoos qoray, waa meeshay isugu darmi doonaan labadiiba. Kolkaa marka Taaluud dhintay waxaa melig noqday Daawuud. Markii Xisqiil dhintay nabi buu noqday. Wa aataahu llahu lmulka waalxikma. Kolkaasaa nabinimadii iyo boqornimadiiba laysugu daray. Wasadaqa allahu id yaquul washadadnaa mulkahu wa aataynaahu alxikmata wa fasla alkhitaab. Boqor ka awood roon hore looma arag. Qaala tacaala rabbi walamaa barazuu hadday muuxeen. Buruuska waa markii laysu baxay banaanka laysu taagay si laba ciidan loo dagaalamayo, laba banaanaha laysu joojiyaa, inta kale waa daawataa. Mubaarasada waa taa muuhid wey. Walamaa barazuu hadday Taaluud iyo dhowr iyo tobankii iyo 300 ee la jirtay hadday banbaxeen iyo Jaaluuta gaalkii weynaa iyo wa junuudihi ciidamadiisii. Arag ninkaa nin meligoo taqi aw. Kolka hore baryaa la qadimay. Qaaluu waxay yidhaahdeen waa Taaluud iyo raggiisii yaraa, rabbanaa yaa rabbanaa annaga rabbiganow afriq shub calaynaa korkanaga sabran dulqaad, wathabbit allow sug aqdaamanaa lugahanaga, wansurnaa rabbiyow noo gargaar cala alqowm dad korkood noogu gargaar alkaafiriina gaaloobay. Nabi Saalixa wada, qoladan melig Saalixana waa wada, nabi baana soo diray Xisqiil, kolkaa waa muslim, qoladana gaalow. Fahazamuuhum Taaluud iyo raggiisii yaraa, Jaaluud iyo raggiisii 100,000 bay jabiyeen biidni illahi baa lagu jebiyey. Kuwa basar ma awalna maxaa soo martay? Kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kasiiratan biidni illah. Kolka amarkii eebbaa fulay. Fahazamuuhum Taaluud iyo raggiisii Jaaluud iyo raggiisa jabiye biidnillah, idan eebbay ku jabiyeen. Sidaa jebiddu u dhacday. Waqatala Daawuud oo nin yara wuxuu dilay Jaaluud gaalkii weynaayee qoladan watay ayuu dilay. Dabadeed wa aataahu Daawuud wuxuu siiyey Allahu eebe awalan almulka boqornimo, yaa nabinimada ka soo horreysay oo Taaluud baa horta dhintay, kolkaasuu noqday. Waxaa la yidhi gabadhiisii buu ku daray, ku-xigeenna waa ka dhigtay. Kolkaa isagoo gabadhii boqorka Taaluuda qaba ayaa Taaluud dhintay, markaa madaxnimadii buu qabtay. Wa aataahu llaahu lmulka wey, isagoo boqora yaa Xisqiil oo nabi ahaa dhintay, markaasaa nabinimadiina u timid. Waalxikma nabinimadii waxaa Daawuud labadaa u dheeraa farsamo. Waxa la yidhi wacallamahu eebba Daawuud wuxuu baray mimaa wixii uu yashaa eebba doono. Shimbiraha codkooduu yaqaanay, birta sidii loo dhalaaliyuu yaqaanay, jawaabta loo shubow. Kolka in la burus celiya ninkaa kibray waa ahay. Walowlaa dafcullah reebid eebba haddayan jirin annaasa dadka bacdahum qaarkoodu bibacdin qaar kale ku reebow, oo haddaan dadka kufaarta ee xaqa la dagaalamaya aan rabbi burus celin oo uusan jebin, dunidii o dhan sooma kharibteen. Lafasadad waxaa kharimi lahay alardu dhulka, walaakina allaha eebe duu fadlin dhaqaala low saaxiiba cala alcaalamiina uunka korkiisa, oo tawaasun baa imaanaya qolada kibirta Awood isbida ee tiri dunidan ku kaadinayna Allah dabargoyna, waxaan la filay iyo meel gaamu wax uga soo bixinaya. Kolkaa tawaasunka iyo nolosha si ay u taab noqoto Ilaah baa sidaa dadka qoladii kibirtaba u buris celinaya. Wa ilaa kuwa loolami kartaa meesha ma olin. 100,314 nin dad iyo bartoona iskama qaabilaan, buris celin allaa jirtay. Markaasaa Rabbi iltifaat sameeyo, suubanaha lagu soo jeestay oo yidhi: tilka ayuha rasuululkariim, nabi suubanow, tilka sheekadaa lagu sheegay aayaatullah, Rabbi aayaadkiisii uu kuu soo dejiyey ayay kamid tahay. Natluuha, aayaadkii baanu akrinaynaa, caleyka adiga rasuulkaa korkaagaan ku akrinaynaa, bilxaqi siruna yaan ugu akrinaynaa, laa masiida calayhi, qisadan sida looga sheekeeyey wax laguma dhaafin waxna lagama dhimin. Bilxaqi runnimo, wa inaka adiga la min almursaliin. Qoladii baa lagu beeniyey, tidii rasuul ma tihid. Wayaquulu aladiina kafaruu lasta mursalan ayay suubanaha ku yidhaahdeen. Ilaah baa ku beeniyey, risaaladiina sugay. Wa inaka adiga Muxameda rasuulun mid xag eeba laga diray oo la min almursaliin, rusushii qiimiga badnayd ee la diray kamida ayaa tahay. Walamaa goorta ay barazuu baxeen muheenay banaanka istaageen, Qaaluud iyo dadkii yaraa ee la jiray, ay lijaaluuta gaalkii qoladii kala xukumaya camaaliqada ay u baxeen, iyo wa junuudihi ciidamadiisii oo 100,000, iyagana ay 314 nin yihiin, laakiin iimaan iyo allay cuskan yihiin, kuwaana kufri iyo kibir iyo awood bashar bay cuskan yihiin. Kolkaa isma qaabili karaan kuwo dad alla cuskan iyo dad iskooda isu cuskan. Qaaluu waxay yidhahdeen, Rabbi bay markaa la hadal munaajaad wey, waa awqaada mustajaabkaa. Taan oo kale dagaal marka faraha lala galo dacwadu mustajaabu. Kolkaas samadii waa furan, Ilaah bay baryadeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen: rabbanaa yaa rabbana, annaga rabbiganow, afriq shub calaynaa korkanaga sabran dulqaad, wasabbit allow sug aqdaamanaa lugahanaga, wansurnaa allow noo gargaar cala alqawm dad korkood alkaafiriina gaaloobay. Fahazamuuhum waa ay jebiyeen dabadeed biidnillah, Rabbi ogolaashadii iyo fasixii yay Taaluud iyo raggiisii Jaaluud iyo raggiisa ku jebiyeen. Waqatala Daawuudu, Daawuud oo yar wuxuu dilay Jaaluuta meligii reeraha baanduulaha u ahaa. Wa aataahu ilaa wuxuu siiyey Daawuud Allahu eebe almulka boqornimo iyo walxikmata nabinimo. Wacallama eebe waa baray hu Daawuud mimaabuu eebe wax ka baray yashaau eebe uu doono. Wacallamnaahu sancata labuusin lakum lituxsinakum min baasikum fahal antum shaakiruun. Callamahu eebe Daawuud wuxuu baray mimaa buu wax eebe ka baray uu yashaau eebe doono. Walowlaa dafcullah, alla hadduusan reebayn annaasa dadka bacdahum qaarkoodbu bibacdin qaar ku reebaa, oo qola hadday kibirto kuwaa ka hoos dhasha oo burus celiya oo Rabbi gargaarka iyo guusha siiya, sidaa haddayan jirin lafasadad waxa kharimi lahayd alardu dhulka. Walaakina Allaha eebe duu fadlin dhaqaal alla u saaxiiba cala alcaalamiin, uunka korkiisa uu dhaqaaleeyo oo tawaasun iyo isu dhigid si nolosha ay u macaanaato. Tilka taa la akriyey aayaatullah eebbaweyne aayaadkii wey, natluuhaa aayaadkii akrinay calayka adiga rasuulkaa korkaagaan aayaadkii ku akrinay, bilxaqi runnimo ayaanan kula akrinay, oosay wax u dhaceen oon waxna lagu darin waxna laga dhimin ayaan dushaada ku akrinay. Wa inaka adiga sababka lagugu akriyey rasuulnimadow, wa ilaa qofan rasuul ahayn ee nabi ahayn dushiisa waxyi u iman maayo. Kolka tan waa akbar daliil calaa nubuwatihi sala allahu calayhi wasalam. Akrintuu ka qisaynayo ee lagu dul akrinayo wakti uusan ba isaga dhalanayn wax dhacay ama wakti aan la gaarin iyo qiyaamo wax dhici doona, akrintaa dushiisa lagu akriyey ee sina soo gaarsiiyey ayaa min dalaa'ili nubuwa, nabinimada calaamaadka lagu garan kamida. Wa inaka adiga rasuulun mid xagga eebba laga diraa tahay kana mida.